Ma rabtaa wejigaada inuu noqdo mid cadaan ah, nadiif ah oo haddana dhalaalaya? Waxaa ka sameeyey maskigan waa wax gurigaada yaala. Wejigaadana 3 maalmood ayuu iftiin ku noqon doonaa. Waa maski dabiici ah oo aad ka heli doontaan. Ila joog ilaa dhamaadka muuqaalka, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Waa mar kale iyo Marwo Sharaf oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Waxaa halkan kusoo shubtay waa hal qaado oo waraga ah iyo hal qaado oo malab ah. Halka qaado oo malabka ah iyo warangada si kooban sharaxaad guud ah idinka siiyo. Cornflourka ama warangada waxay kaa caawinaya inay saliidda wejigaada kasoo nuugto, waxay jilcisaa maqaarka, waxay ka dhigtaa wejigaada mid siman oo nadiif ah. Malabka asigana waa antibacteria, wuxuu ka hortagaa finanka, wuxuu siiyaa maqaarka qoyaan dabiici ah, wuxuu kordhiyaa iftiinka wejiga. Waxaa idin dhahay waa muhiim. Waxaa kaloo kusoo daray waa hal qaando caano ah. Caanaha wejiga waxay ka caawiyaan inay caddeeyaan maqaarka, waxay nadiifiyaan wasaqda iyo daldaloolka wejiga ama maqaarka meel kasta aad ku nadiifinaysid caanaha. Sidoo kale waxay jilciyaan maqaarka qalalan. Caanaha iyo malabka iyo warangada ayaa halkan kusoo diyaarsanay. Wax kaloo badan ayaa noo dhiman oo haddana faa'iido leh oo fudud oo gurigaada aad ka heli kartid. Muuqaalka waxaan ugu talagalay hooyooyinka iyo gabdhaha oo gurigooda jikadooda ayagoo joogaan inay isku cadeeyaan, isku qurxiyaan, isku dhalaaliyaan. Waxaan waa wax fudud oo jikadaada aad ka heli kartid. Marwo Sharafna waxaa ku taqaanaan wax fudud oo faa'iido leh. Nafteeda waxaan aniga ka faa'iiday, idinkana waa idiin soo gudbinaa. Waxaa tihiin gabdho walaalahay oo markasta janaal ku xiran. Asxaabta cusub soo dhawaada. Waa idin arkay subscribe-kiina, muuqaalkeygana meel dheer gaarsiiya kan iyo kuwo kaloo badan. Janaalkan waxaa kusoo gudbiyaa waa wax yar oo fudud oo faa'iido leh. Insha Allah saddexdan markaa isku soo qaso oo saa aad isku dhexgelisid, warangada ha iska badinin, way adkaan doontaa. 2 mar ilaa 3 mar fridge-ka gashane ma halaabi doono. Haddii kale xataa banaanka waad dhigan kartaa in yaroo kuugu filan oo 2 maalin ah isticmaashid. Waxaa kaloo kuu sheegaa waxa aa kusoo daran doonaa oo kale serum oo aad soo gadan kartid oo suuqa soo gadan kartid. Haddaa serumkaas haysanin wax problem ma lahan. Waxaan arkay warangadii iyo wixii aan isku qasay inay yara jilicsan yihiin oo weli sidaa raba noqonin, kareem ahaan inay ii noqdaan oo mask wejiga aan marsaday ayaan ka rabay. Marka haddii kaa jilcaan wejiga ma qabanayo oo sidaa rabtay ma noqonayaan. Marka waxaa muhiima inaadan adkeynin, inayn jileec kaa noqonin oo sida kareem camal ay noqdaan oo wax wejiga munaasibayo oo wejiga qabanayo oo aan ka daadaadanaynin inay noqdaan. Marka asxaabteyda intaa isku ogaada, wejigaada haddaa rabto inuu kuu dhalaalo, inuu kuu cadaado, inuu qurux badnaado, inuu iftiinto, in aad yacni gurigaada adoo joogto isqurxisid hadaa rabtid, maaskiyadan intaa jikada ku jirtid oo cuntada aad karinaysid oo nadaafada ku jirtid isku ogow. Waxaa kaloo gadaal kaga soo darooya waa coffee. Kofeega muhiim jiddan waa hal qaando oo kofee ah. Aniga kofeegaasaa isticmaalaa, wax kale uma soo gadan, ma cabo, ma jecli inaa cabo. Waxa waa qaando haafkeed, waa ma iska badinin. Haddaa badisid warangadii iyo kofeega oo laysku daray waxay noqonayaan wejiga dhan zaaid zaaid ay qaleel ugu dhigayaan. Marka iska yaray. Maskigan waxaa u isticmaalay waa cornflour ama warango, malab, caano, kofee iyo vitamin C oo gadaal ugu soo dari doono. Wax walba si fiican iskugu qas ilaa ay noqdaan isku yacni ay isku tirmaan oo ay noqdaan kuwo isku dhafan. Waxaa kaloo oo wejiga marinaysaa oo u marinaysaa si tartiib ah, si tartiib ah waa ku duugaysaa, waa ku masaajeynaysaa, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqa ku daynaysaa. Kadib biyo diiranaa kaga dhaqaysaa. Waxaad dareemi doontaa maqaarkaada isagoo nadiif noqda oo haddana iftiin dhalaal ah. Waxaa kaloo kusoo dartay waa 3 dhibic oo vitamin C serum ah. Any vitamin oo serum ah oo aan wejigaada u isticmaashid waa kusoo daran kartaa. Anigu kan wejiga sidiisa ayaa u marsan jiray, laakiin beryahan dambe waxaaba jeclaystay inaan ku darsado maaskiyada aan sameysto. Marka asxaabteyda, Marwo Sharaf waxaa waaye mar walbo waxay idila jeceshahay wax fudud inaad ka faa'iidaysataan. Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, like, subscribe, share and comment muhiim ayay ii tahay. Muuqaalkii shalayna waa ka hesheen, waa arkay, kaale iska arag. Kadib waxaa ku dhaqaysaa markaa intaa isku qastid oo wejiga marisid oo 15 daqiiqo 20 daqiiqo ku haysid, biyo diiranaa soo qaadanay aad u kululeen oona qabowna aan ahayn. Markaa nadiifa wejigaada noqon doonaa. Haddii aad jeceshahay natiijadan ama.
Waxyaabaha aan ka faa'iiday scrubyada iyo maaskiyada kale. Subscribe, like, share iyo comment. Commentigana aan ka dhex arko waxaa isoo dhahdaan waan ka faa'iidne insha Allah. Asxaabteeda, halkaana muuqaalka uu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Wejiga waa kaya markii oo isku qasay ama jirka saasa u marinaysaa, wejigaada saasa indhaha hoostooda ku masaaj gareynay. Billahi towfiiq, wasalaam.